Bismillahi raxmaan raxiim. Habeenimo wanaagsan. Waxaan si guud u salaamayaa dhammaan bulshada Khaatumo State ama SSC Khaatumo meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibadba. Waxaan ka soo hadlayaa oo joogaa warbixintan ay ka duumaysa caawa oo ay bishu tahay bishii koowaad 9-keedii 2025, sanadka cusub, xafiiska warbaahinta Golijoog. Ujeedka warbixintan waxay tahay inaan ku hadayno xoogaa taariikh yar oo si la isugu yara ayaamahan isu yara gashay oo ku saabsan aasaaska dowladnimada ee maamulka SSC Khaatumo, oo ah 1-da bisha koowaad 12-keeda sanadkii 2012-kii ee magaalada Taleex ka dhacday. Intaas waxaan ka horeysiinayaa xoogaa yaroo warbixin ah intii aan usii gudbin, oo ah bulshadan SSC waxay bilowday halgankii dhashay 25-kii August mina dhashay. Wuxuu soo bilowday bishii Noofembar 2007-dii ayuu deegaanka ka soo bilowday. Wuxuu ahaa halgan shacab buu ahaa. Waxaa halgankaas lagula dagaalamayay hoggaan guracan oo markasta ka dhex imanayay bulshada dhexdeeda iyo aragti horgal oo aada isugu milmay ayay bulshadu aada ula dagaalamaysay, isagoo kasoo bilowday Noofembar 2007-dii, wuxuuna mina dhashay 25-kii August. Intaas ayuu mina dhashay. Intaas bulshada waxay la dagaala-dhacaynaysay hoggaan guracan oo hadda taladii loo dhiibo aan miiqaamkeeda marinayn iyo aragti horgal oo deegaanka isku haystay. Intaasay la daalaadhacaynaysay. Waa muddo dheer, muddo aada u dheer weye marka sidaas loo eego. Arrintii saas ahayd waxyaalo badan oo ay soo martay baa jirta oo u badnaa shirar. Shirkii ka dhacay magaalada Taleex ee dhammaadkii sanadkii 2011 ka furmay xarunta Daraawiishta ee Taleex, waxaa lagaga dhawaaqay maamulka Khaatumo State. Waxay ahayd maalintii lagu dhawaaqay aasaaska dowladnimo maamulka Khaatumo, 12-kii bishii koobaad ama 12-kii January sanadkii 2012-kii. Maantaasa aasaaska dowladnimada Khaatumo lagu dhawaaqay, isagoo shirar badan iyo marxalado badan soo maray. Sidaas darteed maantaas ayaa loo aqoonsan yahay gudo iyo dibadba maalinta aasaaska dowladnimo ee SSC Khaatumo. Waxaa intaa ku xogay markii dowladnimada la sameeyey 24-kii bishii Maaraj isla sanadka 2012-kii, waxaa la sameeyey calanka astaanta u ah deegaanka oo calankii maamul goboleed isaguna sidaas ku noqday, ku hirgalay. Labada maalmood, maalina waa maalinta asaaska dowladnimada, waa maalinta xoogga badan ee la doonayo in la xuso. Maalina waa maalintaas aasaaska calanka la sameeyey. Sidaas darteed bayaanka caawa ka soo baxay maamulka hadda jira waxaad moodaa inuu labadii maalmood dhuuca isu geliy. Waxaana ka soo dhex baxaya dafiraad ka muuqata 12-ka January 2012-ka in la dafirayo waa ka dhex muuqata meesha. Sidaas ay tahay, hoggaanka maalinta ninka haysta haddaanu sharciga marin, aragtida milgaha leh ee bulshadiisa uusan qiimayn, hadhow raad xun buu ka tagaa, waana lagu hiifaa. Marka arrintaa talo ayaan ku soo jeedinaynaa ah in maalintaas maalinteeda loo daayo. Ma dhacdo bulsho meel degan oo aan aasaas dowladeed lahayn laakiin maalin calan xusta. Ma dhacdo, taariikhda ma gasho. Calankan muxuu yahay? Sidee buu ku yimid? Maxaa astaamihiisu ay sheegayaan? In la sameeya maxaa keenay? Waxaasoo dhan soo aragti dowladeed maaha? Soo inay ummadii ay waxna ay lahayd maaha? Soo inay ummadii ay usoo dhimatay maaha? Lagama dhigi karo maalintii aasaaska dowladnimada Khaatumo maalinta calanka iyadoo oo shaadh kale la hubinayo. Ujeedkuna waxaa weeye saxda ah sida wax u muuqdaan in dib loo celiyo aragtidii shacabka oo 6-dii Febraayo sanadkii 2023-kii laga dhiga maalinta aasaaska dowladnimo. Maalintaas maalinta aasaas dowladnimo ma aha si sharciga ah. Waxaa weeye 16 sane kadib oo ay aragtidii shacabku dilaacday oo ay dagaal baahsan u dilaacday iyada oo midaysan. Taariikhda ay sii leedahay waxaa ka mid ah waa markii ugu horreysay dadweynaha deegaanka taariikhdiisa marka dib loo raaco ay 100% dagaal ay u midoobaan iyaga oo mabaadi'dooda siyaasadeed hirgelinaya. Markaas 16 sano ka hor.
Calankii la sameeyey wixii ka horreeyey oo dhan ma calan beena oo faalsaabaa tuurta lagu sitay? Ileen 16 sano ka hor buu calanku jira. Ya saas miyaa la odhan karaya? Dhanka kale haddaan u dhigo, inta u dhaxaysa 24-ka Maaraj sanadka 2012-ka iyo 6-da Febraayo inta u dhaxaysa waxaa jira 11 sannadood oo ay aragtidaa shacabku xusayeen. 11-kaa sannadood waxaa la xusayey 12-ka Janaayo dal iyo dibadba, waxaana loo xusayay inay tahay aasaaska dowladnimada Khaatumo, iyadoo aan shacabkii bedelin gude iyo dibadba joogay. Sidee baa maamulku ugu dhiiriday inuu bedelo aragtida noocaas ahay? Iyaduna waxay u muuqataa aragti aad mooddo inay deg deg abuurayso ayay u muuqataa. Waxaa kaloo jirta oo meesha ku jirta, haddii 6-da Febraayo la yidhaahdo waxaa loo aqoonsanayaa maalinta dowladnimo ee SSC Khaatumo, dhammaan waxaa buraya wax kasta oo raad ahaa oo ku shuqul lahaa halgankii shacabka, wuu burayaa. Macnaha waxa weeye maantaasay wax walba bilowdeen. Waana loogyahay dagaaladii xoogganaa ee deegaanka ka soo dhacay ka horba intaan shirarkii Taleex bilowban. Bal dagaalkii Kalshaale dib ugu noqo, ee dhalkiisu muxuu ahaa? Dagaal xooggan buu ahaa. Dagaaladii baahsanaayay ee marka kaa laga yimaado ku baahay dhulka inta u dhaxaysa Xudun ilaa Werwer ku baahay ee ay u dagaalamaysay dhallinyarada deegaanku aragtidooda siyaasadeed, way burayaan. Waxaasoo dhan way burayaan. Waxaa kaloo buraya oo iyaguna jazaar lagu noqonaya raggii intaa dhibanayay ee dhaawacmayay ee magaranaysaa duurka ugu jira aragtida deegaanka baa iyaduna buraysa, maadaama la yidhi wax walba waxay ka bilaabmanayaan 6-dii February. Oo dadkii haddii shalay daliil laga dhigo, dee taariikhdiina waxay noqonaysaa ka guuris. Haddii qof siyaasi uu meelo ilduufa ka tirsanayo, taariikh kasta ilduuf bay leedahay, ilduufkeeda iyo waxeeda kaleba waa la isku wadaa taariikhda. Marka taasina dhaawacaas yeelanaysa haddii maanta taas la sameeyey. Waxaa kaloo jirta, marka taa laga yimaado, waxaa soo baxday bayaan warqadeed oo la yidhi kalfadhigii maanta ayaa golaha wasiirada maamulka Khaatumo waxay sharciyeeyeen in 12 bisha koowaad 12-keeda sanadka 2012-ka loo aqoonsado maalinta calanka. Waxaan anigu si bayaan u maqal, laakiin duulduul igu soo gaadhay inay yidhaahdeen 6-da Febraayana waxaa loo aqoonsanayaa maalinta aasaaska dowladnimo. Taasaa iyaduna meesha soo gaadhay. Iyaduna kala weynaanshaa soo baxaya, kala weynaansho ah in calankii maamulkii ka weyn yahay. Haddii la yidhahdo macnaba ma leh oo taa laga soo baxo, haddana been baa imanaysa oo calankii 24-kii bisha Maaraj baa la sameeyey oo waa maalin cad oo la yaqaano, ciddii samaysayna waa la garanayaa. Haddii maalin aan calankii la samayn maalin calan laga dhigo, iyada qudheeda maxaa soo baxaya marka? So wax kastaaba markaa isku intay dib isugu noqdaan isburin maayaan. So shayba shay meesha kala bixi maayo. Taariikhdii deegaanku markaa maxay soo baxaysaa haddii aan waxa sideedii lagu wadin? Taasina waa qodob kale. Waxaan si gaar markaa ula sii dardaarmaya shan wasaaradood oo shantoodii wasiir kala wadaan baa lagu soo qoray in xafladan ay qabanqaabinayaan. Wasiirada laba ka mid a ayaan rabaa markaa inaan si gaara fariinteeda ugu diro anigoo ixtiraamaya. Waa laba nooc si fiican isu naqaano, saaxiibo muglena aanu nahay. Waa wasiirka ganacsiga Daahir Cabdirasaaq Axmed Daahir Geydh iyo wasiirka warfaafinta Najiib Barkhadla Warsame. Najiib iyo Daahir labaduba way taagnaayeen Barda Khaatumo maalintii lagu dhawaaqayay 1-da bishan koowaad 12-keeda sanadka 2012-kii inay ahayd maalintii aasaaska dowladnimada Khaatumo. Labadiina waa joogteen. Maxay noqonaysaa maanta idinkaa madax ah, idinkaa sharcigii haya, idinkaa wasiira ah, idinkaa dhalinyaro u ah? Maxay noqonaysaa wixii aad taagnaydeen ee aad maragta ka ahaydeen maanta idinkoo wasiira ka ah inaad hortiina magaranaysaa aad dadka la soo hor istaagtaan? Maalintu maalintii ma aha, waa maalinta calanka. Maalintu maalinta asaaska dowladnimo maaha, waa maalinta calanka. Taasi maxay noqonaysaa? Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaa wacan raadka taariikhda aad ka tegayso inaad hubiso. Si gaara iyo si gaar iyo weliba si fog baan idinla sii hadlaya labadiina wasiir.
Waxaan kaloo idinku ogahay inta waxaan aan sheegayo oo dhan ay deegaanka ka dhacayeen waa taagnaydeen. Hadday dagaal noqoto, hadday shirar noqoto, hadday wax kastaba noqoto. Marka waxaan idinkula talin lahaa, ha go'aaminina maalin maalin lagu garciyey oo ah in la isi saaro 24-kii Maaraj iyo 12-kii Janaayo oo 2 maalmood oo ka madax bannaan ah inaad isu soo rartaan ood 24-kii meesha ka saartaan, 12-kiina maalin ahayn aad ku sheegtaan. Idinkaa taas hogaaminina, Wasiir Daahir iyo Wasiir Najiib, waayo idinkaa xafladda ka muuqda. Saddexda wasiire kale way mahadsan yihiinoo waxaan u soo qaadanaya iyaga dhaqdhaqaaqaas kuma ogeyn xilliyadaas, laakiin idinku si raggaynu si fiican isu garanayna waa tihiin. Ugu dambeyn waxaan u dirayaa fariin guud ahaan maamulka, hadday tahay wasiiro, hadday tahay baarlaman iyo hadday tahay ciidan. Waxaad moodaa maamulkii inuu isugu soo ururay hanjabaad iyo carri iyo wir inuu isugu soo ururay baad moodaa. Haddii aragti la soo jeediyo, inay u qaadanayaan in shacabka lagu kicinayo, inay u qaadanayaan in wax la duminayo, oo aanay dood midho dhal ah la imaanayn, laakiin wixiiba uu noqonaya carar iyo saas la taabto. Sidaasna waxba kuma shaqeeya. Hadday saas sii noqotona, in guuxa iyo milanka iyo magaranaysa hooska guuxa uu bato, kadibna ay wax qarxaan mooyaane, wax ku hagaagaya ma leh. Dood la imaada markaad imanaysaan fagaarehesh, dood la imaada, waayo dadkii wax ogaa way buuxaan, dhacdooyinkii waa wada shalay, wax waliba way sii qoyan yihiin. Ha isku dayina markaa taariikhda deegaanka inaad sharciga aad maanta haysaan ku boobtaan, kuma boobi kartaan, waayo wadar iyo waaxid iyo maa waalan baa liyi. U fiirsada baraha bulshada ee laga wada hadlay haddeer ummaddii u badatay. Meel kastaba ummadda sharci ahaan waxay aaminsan tahay 1-da 12-ka bisha koowaad Janaayo sanadka 2012. Idinkiina waxaad aamusnaataan waxaad maalintii 24-kii wax dhuuca isu gelaysa labadii, idinka iyo shacabka ayaa quban. Marka ila shacabkii aragtidii dhaliyey baad ka dhex timaadeen. Marka taasina waa qodob inaad dib isugu fiirsataan baa fiican. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynaya, haddaad maanta aad leedihiin annagaa sharcigiina haynaa, xooggiina haynaa, wada oo saad u wada saar wada, annaguna waxaanu haynaa qalinkii duugoobayey iyo dhehmadii aan mar qura istaagay, taasaanu haynaa. Taasaana waxay noqonaysaa ta ku waari doonta dhagaha shacabka. Maragga cidda markhaatiga furasaana waa shacabka. Wax fara badan baana looga soo joogay dhulkan SSC in wakhtigu intuu marakacay, qofkii guraacnaana uu soo qabtay, kii kalena uu markhaati furay. Taas baan ku talin lahaa. Ugu dambayn, aasaaska maalinta SSC ama maalinta Khaatumo waa 12-ka Janaayo ee maaha maalintii calanka. Maalinta aasaaska dowladnimo waa saas. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.